Haddii aan wax iska weydiino ciidamadan dagaalami kara ee hubka haysta ee baxsanaya, haddii la gaaday markii ay Baydhabo joogeen, markii ay Awdiinle joogeen, sababta ay haddana usii baxsadeen ee lagu duulay ee ciidamo, maxaan ku dhahay, lagaba yaabo inay ka tira yar yihiin oo Haramcada kolka ay ku duuleen ay iyagu kasii baxsadaan, haddii aan isweydiino oo aan taas waxayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Axmed, halka aad iga daawanaysaanina waa Erer TV. Waxaana rabnaa qodobkan inaan ku dul istaagno Koonfur Galbeed iyo update-ka wararkeedii ugu dambeeyey oo ay qeyb ka tahay, ama aan rabno in aanu qodob ka dhigno ciidamadii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen uu kaga cararay ama ka cararay Baydhabo, oo mar dambe intay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka daba duuleen haatanna sii cararay, iyo meeshii ay gaadheen ee ugu dambeysay baan rabnaa inaan dul istaagno xaaladda guud ee gobolka Koonfur Galbeed iyo duulaankii Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyeyna. Waxaan rabnaa bal inaan iyadana xoogaa wax ka mudmudno oon dul istaagno update-ka ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bay ayaa sheegaya in ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ay markii laga saaray, maxaan ku dhahay, ee u cararay Awdiinle ay haddana halkii kasii carareen kadib markii ay ciidamada dowladda federaalka iyo ku duuleen halkaasi. Waxayna galeen baa lagu leeyahay firxadkii ama baxsadkii ku galeen gobolka Gedo. Muuqaalo si weyn baraha bulshada loogu baahiyey ama barta internetka lagu baahiyey ayaa waxay muujinayaan ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka inay gudaha usii galayaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Doolow ee dhacda xadka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Jubbaland. Arrintan ayaa dhalisay baa layidhi hadalhayn weyn oo xoogan, iyada oo muujinaysa in weli ay haatan taagan tahay colaadda Koonfur Galbeed ee ka dhalatay cayrintii Lafta Gareen la cayriyey habkii xoogga iyo jujuubka ah. Safiirka Soomaaliya Tanzania u qaabilsan, ninka lagu magacaabo Ilyas Cali Xasan, ayaa waxa uu sheegay baa layidhi ama uu qeyb ka ahaa dadkii isbeddelka ka dhaliyey Koonfur Galbeed. Waxa uuna bartiisa baraha bulshada soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo ciidamadan saata ka baxsaday ee galay Koonfur Galbeed. Waxa uuna yidhi hubkii lagu iibiyey canshuurta dowladda shacabka ama Koonfur Galbeed ayaa waxaa maanta ay u gudbeen buu yidhi gobolka Gedo, waxaanuna shacabka dadka reer Gedo ka codsanaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan hubkaasi ugu soo celiyaan shacabkii lahaa. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo ay buu yidhi u soo celiyaan hubkaasi dadkii lahaa u soo celiyaan. Wuxuuna yidhi waa nasiib darro in si weyn aada u weyn in hubkii laga iibiyey canshuurta shacabka Koonfur Galbeed ay maanta Doolow loo rarto, laakiin madaxda iyo shacabka reer Gedo waxaanu si ballaadhan ama xushmad leh uga codsanaynaa in hubkaasi loo soo celiyo gobolada Koonfur Galbeed. Baxsashada ciidamadan ayaa timid kadib markii maalmo uun ka hor ay ku dhawaaqeen in ayna wax doorasho ka dhacaynin bataatanba magaalada Baydhabo, taasi oo ay sheegeen inay kasoo horjeedaan, diidan yihiinna ama ayna ogolaanaynin madaxweyne lagu keenay jujuub oo la keenay Baydhabo inuu kasii shaqeeyo. Taliyaha ciidankan oo meel duur ah war-saxaafadeed ka akhriyayay baa waxa uu sheegay tacadiyo fara badan oo uu tirsanayo iyo weliba shaqooyinka ay qabanayaan. Waxaana barbar socotay in Lafta Gareen laftiisu uu ku shiriyey xildhibaanada kasoo jeeda deegaankiisa magaalada Nairobi, oo uu u sheegay in uu yahay isagu madaxweynaha rasmiga ah ee sharciga ah ee Koonfur Galbeed ay leedahay. Waxaase xigay markii gacan la qaaday ee ciidankiisii lagu duulay in ay meesha iskaga baxeen. Xaaladan adag ayaa haatan ka taagan baa layidhi Awdiinle iyo Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, howlgallo xooganna ka wadaan oo lagu xaqiijinaya baa layidhi amniga. Si kastaba ha ahaato, ciidamo xooggan oo wata gaadiid gaashaaman oo ku dhow 50 gaadhi iyo weliba gaadiidkii aan rasaastu kalaynin ee bulletproofka ahaa ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ay lahayd ayaa waxay baxsad ka yihiin dowladda iyo maamul kasta oo ay keento Koonfur Galbeed, waxayna isku irmaan yihiin oo ay wada socdaan ama taabacsan yihiin madaxweynaha dibad joogga ah ee laga soo caydhiyey sida aan habboonayn maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa muddada dheer. Koonfur Galbeed haba ugu daraata Baydhabo iyo Awdiinle ayaa waxay wajahayaan culays siyaasadeed iyo mid amni. Waxaa sidoo kale foolanaysa doorasho aan la garanaynin cidda kusoo baxaysa iyo cidda la wato, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa sii madoobaanaya hubantida iyo shacabka reer Koonfur Galbeed Higsiga ay ka leeyihiin kadib bixintii Cabdicasiis Lafta Gareen oo la isugu tegay siyaasi iyo shacabba. Kadku baxayna lama mahadinin, oo waxaa maanta markii ugu horreysay hubkii iyo gaadiidkii madaxtooyada Koonfur Galbeed ee uu marti u yahay Jubbaland, gaar ahaana magaalada xadka dhacda ee aadka u fog ee Doolow. Ciidamadaasi nabad kuma maqna ee mar kasta oo ay fursad helaan way soo duuli karaan, waxayna la galeen dabada meel gabaada sida iyagu sheegeen ama aan tuhumaynaba. Waxaa sidoo kale meeshaasi degan oo fadhiisimo waaweyn ku leh ciidamo Ethiopian ah iyo kuwa Jubbaland ee taabacsan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, kuwaasi oo qaybtii kale ee ciidamadii marka laga caydhsadayba kusoo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Waxaa iyadana xusid mudan in aynan amni haysanin magaaladii caasimadda u ahayd Koonfur Galbeed oo ku tilmaamnayd intii uu Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen joogay, kadib laga yimaado dagaalkii u dhexeeyey isagiiyo Robow doorashadii ka horreysay, dagaal halkaasi ay dad badan ku nafwaayeen markii laga yimaado, waxay ahayd nabad. Tan iyo intii uu Cabdicasiis Lafta Gareen ka baxayna magaaladii amnigeedu wuxuu ka baxay faraha. Waxaa lagu laayaa dad, waxaa la xidhaa dad, waxaa mar walba dhacda rasaas aan la garanayn cidda ridaysa, waxaana isugu yimid ciidamo fara badan oo kala haybhayb ah oo kala dhismo iyo xarumo kala duwan ka kala tirsan, oo aad moodo in ay u haliilayaan shacabka ama shacab ay qabsadeen oo qaniime ah sidiisoo kale ay ula dhaqmayaan. Ma aynan mahadinin shacabku isbeddelkii ay u sacabtumeen ay islahaayeen waxaad kaga baxaysaan gumaysigii Lafta Gareen. Raxanweyn waxay u qaybsantay dhowr qaybood oo kala ah qolo hadda inay xukunka fuusha rabta aan laakiin wax garantii ah iyo damaanad ah haysanin, iyo qoladii xilka laga eriyey ee laga qabsaday dadkii taabacsanaa oo iyaguna meel lagu eriyey iyo wax lagu eriyey iyo wax lagaga doorsaday erigoodii oo loogu bedelay toona aan garanayn. Xaaladdu marka aad iyo iyaga laftooda ugu xun tahay shacabka reer Baydhabo iyo qabiilka Raxanweyn ee Digil iyo Mirifle aan soo koobay. Haddii aan wax iska weydiino ciidamadan dagaalami kara ee hubka haysta ee baxsanaya, haddii la gaaday markii ay Baydhabo joogeen, markii ay Awdiinle joogeen, sababta ay haddana usii baxsadeen ee lagu duulay ee ciidamo maxaan ku dhahay lagaba yaabo inay ka tira yar yihiin oo Haramcada kolka ay ku duuleen ay iyagu kasii baxsadaan, haddii aan isweydiino oo aan taas waxayno, dadku fikrado kala duwan bay ka kala qabaan. Mid waa mide in nimankani inay dagaalamaan ayna rabin oo waxaaniba uuna ka dhab ahayn ee ay rabaan un gorgortan siyaasadeed oo ama isfaham waa gorgortani uu jiro oo lacag iyo qiimo iyo wax lagu gorgortamayo, waxaas wixii ka dambeeyana la rabo in si toosa ay loo heshiiyo. Waa mid oo way dhici kartaa. Midda labaadna way dhici kartaa in nimankani niman dagaalba ayna ahayn oo ciidamo tayale ayna haysanin oo dagaalkaniba burburkii kadib ayna Koonfur Galbeed wax dagaali ka dhicin. Raggii waagaa dagaalamayna uu Taliye Shub iyo ragga da'diisii ugu dambeeyey ee raggani intii ka dambeysay raggii dhashay ay yihiin, ciidan ahaana dirayska un ay ka yihiin ayna ciidan tayo lahayn. Waana midka ay u badan tahay oo ciidankani ma aha ciidan soo dagaalamay, mana aha ciidan u carbisan dagaala noocaasa inay galaan. Koonfur Galbeedna Al-Shabaabna lagagalama dagaalamin, beel kugu soo duushay iyo dowlad kale oo kugu soo duushay oo sida hadda matalan Geeda ka dhacda mar walba oo kalena ama Jubbaland inteeda kalena kama aysan dhicin. Ciidamadani waxay ahaayeen ciidan la tababaray oo muddo 6 bilood ku siman sida qoriga loo riday iyo sida loo qaato bes la baray, oo Cabdicasiis Laftagareen waqtigii u dambeysay ee naftu ay haysay uun uu si qarqarsi ah ama si qasab ah ciidanka ku dhisay. Ciidan tayadeedii iyo maxaan ku dhahayay awooddii ay iskaga hor istaagi lahaayeen ciidan dowladeed leh ma aha. Midkaasaana loo badinayaa sababta ay mar walba usii cararayaanay uga baxayaan saaxada, sababtoo hadday ciidan tayale uu yahay ama isku kalsoon ama shiishka ridi kara ama hubkiisa iyo wixigiisa inay dagaalamaan ay ka go-an tahay, waa ay dagaalami lahaayeen ama markii hore xilka iyo xukunka haysan lahaayeen ama markii ka dambeysay ee laga daba tegay bay deegaankooda Awdiinle oo weliba beeshoodii ah ay haysan lahaayeen. Dhan kalena dad baa ka fiirinaya oo waxay dadka qaar leeyihiin waa niman aqli badan oo dadkooda iyo dalkooda dagaal inay usoo jeedaan diidan, wixii gorgortana waa meesheeda, laakiin inay shacabkooda xabad ka dhex ridaan bay diidan yihiin. Halna waa la aaminsan yahay oo waa suurtagal haddii maalintii Baydhabo ciidan kusoo duulay ay ciidankaasi ka hor istaagi lahaayeen, Baydhabo maanta amni sidii ay horeyba u ahayd unbay u ahaan lahayd.
Ciidamadana sidii ay Kismaayoba usoo weerareen ay dib isaga noqdeen bay dib isaga noqon lahaayeen. Taasina meesha ayay ku jirtaayo, waa mid macquul iyo suurtagal noqon karta, dadka qaarna ay tibaaxayaan. Inahaasaan rabaa inaan kusoo afmeero ciidamadii ka cararay Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo qodobkii ku saabsanaa amniga guud ee Koonfur Galbeed iyo Baydhabo. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doona ama mid kan oo kale ah, halkaad iga daawanaysaan waa RTV, Cabdiraxmaan Maxamed Afakaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.